Waxaad u diyaargaroobdaan sidii horeba aad ugu diyaargarowdeen inaad naf iyo maal ku bixisaan, maadaama dagaalkani yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalkiina iyo karaamadiina ay ku xidhan tahay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada SSC, anigoo ku hadlaya magaca maamulka SSC iyo shacabka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago xaaladihii maanta jiray, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo xaaladda colaadeed ee ka taagan. Sida laga wada warhayo, muddo dheer iyadoo duulaan uu ku socday dadka deegaanka uu ku waday maamulka goonigoostada ee Somaliland, 8dii bilood ee ugu dambeysana iska horimaadyo aada u waaweyn kuwa ay ka dhaceen magaalada iyo gobolka Sool, kuwaasee ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed. Sidii caadadu ahayd, maamulka Somaliland ee goonigoosatada ah waxay weerar saaka ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, iyagoo adeegsaday madaafiic kala duwan oo beegsanaya goobaha shacabka iyo bulshada rayidka ah. Ciidanka difaaca SSC, iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah ee isdifaaca ay xaqa u leeyihiin, waxay kala hortageen iska caabin xooggan, iyagoo cadowga u dhigay cashar lama ilaawaana. Sidaas darteed saaxada waxaa ka dhashay khasaare la gaadhsiiyey cadowga iyo dabcan shacabkeenna oo madaafiicdu haleeshay. Intaa kadib waxaan dhiiri gelinayaa ciidamada difaaca SSC Khaatumo inay sii laba jibbaaraan xaqooda iyo isdifaacooda iyo inay maamulka SNM ka saaraan deegaanka. Ka annaga maamul ahaan iyo ka shacab ahaan waxaanu dhammaysanay dhammaan diyaargarowgii aan isku difaaci lahay. Sidaa darteed waxaan ku xisaabtamaynaa shacabka SSC, ka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa haddii Eebba idmahayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in saaxada dagaalku isbeddel weyn ku yimid tan iyo markii la yeegleelay maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkii maantana waxaa la muujiyey horumar xagga maydaaniga ah, kuwaasoo aan rajayn doono inay wax ka tari doonto isbedelada aan rajaynayno inay deegaanka ka dhacaan. Intaa ka bacdi waxaan halkan ugu diraynaa baaq maan daneeyayaasha arrintani khusayso, oo ay ugu horeyso bulshada SSC. Waxaan odhan doonaa: biyo sacbadaada lagaga dhargaa, cidna idiima maqna, ceelna idiima muuqda, cidna u caban mayno, cidna canaanan mayno. Waxaad u diyaargaroobdaan sidii horeba aad ugu diyaargarowdeen inaad naf iyo maal ku bixisaan, maadaama dagaalkani yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalkiina iyo karaamadiina ay ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa anoo ku kalsoon nafuurnimadiina haddana inaad u aragtaan marxaladii kala guurka in lagu jiro. Sidoo kale waxaan baaqu dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa waxaa la marayaa marxalad taariikhiya, taariikhdu isqoraysa. Waan uga mahad celinaynaa shacabkii Soomaaliyeed ciddii gacanna siisay, inta kalena waa ka rajaynaynaa. Annagu ma difaacayna keliya SSC Khaatumo, waxaan sidoo kale difaacaynaa karaamada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa. Waxaan idinku boorinaynaa inaad garab istaagga dadkani xaqa idinku leeyihiin aad kala qaabqaataan, idinkoo ka difaacaya ama kala qayb qaadanaya difaaca duulimaadka iyo dulmiga lagu hayo. Intaa ka bacdi waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka, annagoo dhahayna waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa duulaanka iyo dulmiga Muuse Biixi iyo maamulkiisa goosadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa shacabka Waqooyi Galbeed ee waxgarad iyo culimo leh. In badanna waa laydinkala hadlay, haddana waxaan diraynaa dardaarankii ama baaqii ugu dambeeyey oo ah inaad wiilashiina iyo gaadiidkiina kala baxdaan deegaanka si khasaare intaa ka badan uusan u dhalan. Waxaan u malaynayaa inaad garowsantihiin in shacabka SSC dib u noqon doonin, ayna ka go'an tahay inuu xaqiijiyo himiladiisa iyo hankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guulaysan doono. Ciidamada xaqu dirirka, guul iyo gobonnimo.